Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid a shacabka deegaankaasi. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacayo oo ka qaybgelaya xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa sidoo kale si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Goraya Cawl ee duleedka degmada Boorama, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan ee gobolka Awdal. Soo dhoweyntaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynaha ayaa socod dheer ku soo dhex maray bartamaha magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen sidoo kale qaar ka mid a shacbi weynaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo saakamino subax safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasi oo ku soo dhoweynaya caleemo qoyan iyo calanka astaanta waa Somaliland.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.